Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa digniino adag ka soo saaray tillaabooyinka dowladdu ay qaaday, kuwaas oo lagu tilmaamay in doorasho qof iyo cod ay dalka kaga dhacaysa. Haddaba kulamo xasaasi oo ka socda guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xubnaha mucaaradka ee halkaasi isugu tegay iyo mar kale fariinta ay u diraan Villa Soomaaliya ayaana la wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu soo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayna horboodayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa mar kale digniino adag ka soo saaraya dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gudaha dalka, kuwaasoo dowladda federaalka Soomaaliya ku sheegtay doorasho qof iyo coda in dalka looga qabanayo, kadib markii guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sidoo kale sohdimaha ay soo saareen bayaan la xiriira qaabka doorashadan ay u dhacayso iyo tillaabooyinka dowladdu ay qaadaysa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray markaasi qodobo la xiriira doorashada la filaya dalka inay ka dhacdo iyo sidoo kale qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah xubnaha ugu waaweyn siyaasiyiinta mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay tilmaameen xilligan dalka doorasho qof iyo coda inaysan ka dhici karin. Sheekh Shariif wuxuu tusaale usoo qaatay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo xilligan kala tagga siyaasadeed ee jira iyo sidoo kale arrimaha diblomaasiyadeed oo markaasi dalku faraha kula jira, isagoo tilmaamay arrimaha Etoobiya iyo Kenya sidoo kale in loo baahan yahay dowladda federaalka Soomaaliya in markaasi go-aano waaweyn ay ka gaarto, balse xilligan madaxweynuhu ku mashquulsan yahay dana gaara oo la xiriira in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Dowladda ayaa sidoo kale bayaanada ay soo saartay islamarkaana guddiga doorashooyinka ay ka hadleen waxaa ka mid ah isdiiwaangelinta ururada siyaasadeed ee dalka ka jira iyo sidoo kale kuwii horey u diiwaan gashanaa in shuruudaha looga baahan yahay ay soo buuxiyaan. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee mucaaradka ayaa waxay tilmaameen in xilligan ayadoo Puntland, Jubbaland iyo sidoo kale markaasi qaybo kale oo maamul goboleedyada ka mid a ay ka maqan yihiin Villa Soomaaliya, wax heshiisana dowladda Soomaaliya uusan kala dhexayn, in doorasho la gala aysan ahayn wax sahlan, loona baahan yahay in la qaado tillaabooyin kale oo gaara, kuwaasi oo diiradda lagu saaraya markan sidii loo heshiisin lahaa dhinacyada maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha dowladda kumeel gaarkeeda ee Soomaaliya, ayaa sidoo kale wuxuu sheegay maamulka Puntland si gaara dowladda in looga baahan yahay in markaasi miiska wadahadalka ay la fadhiisato, islamarkaana xal ay ka keento iyo sidoo kale qodobo dhinacyadan ay heshiis ku gaarayaan si looga fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan iyo dalkan doorasho qof iyo coda xilligan inay ka dhacdo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu sidoo kale tilmaamay Jubbaland sidoo kale meesha inay ka maqan tahay, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidamo ku weerartay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo si toosa xiriirka dowladda Soomaaliya ugu jaray. Wuxuuna sheegay dowladdu inaysan aqoonsanayn doorashadii lagu qabtay magaalada Kismaayo, xilligan ay rajo ka qabto doorasho qof iyo coda dalka inay ka dhacdo. Sidoo kale wuxuu sheegay xilligan doorashooyinka la wadwado in Koonfur Galbeed aysan ku qanacsanayn, sidoo kalena maamulka Galmudug uu dhankiisa isagana tabasho weyn qabo. Madaxweynihii hore ee dalka oo markaasi horboodaya mucaaradka ayaa tilmaamay siyaasiyiinta dhammaantood inay ka midaysayiin qorshaha la xiriira dalkan doorasho qof iyo coda inuusan aadi karin ilaa inta laga soo gabagabeynayo muranka siyaasadeed ee gudaha dalka ka jira. Si kastaba tee, mucaaradka ayaa maalmihii lasoo dhaafay digniino kala duwan oo horle u jeedinayay dowladda federaalka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ay hogaamiyaan ayagu kulamo gaargaara ku qabanayay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana tilaabadan ay kusoo beegmaysaa xilli dhowaan guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqeen qorshihii markaasi doorasho qof iyo coda lagu gudageli lahaa. Lama oga halka arrintan ay ku dambeyn doonta, balse mucaaradka ayaa la fahansan yahay inay diidan yihiin isku day walba oo dowladda ay doonayso markaan in doorasho qof iyo coda dalka ay kaga qabato. Wixii xoga kusoo kordha dhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda magaalada Muqdisho iyo tillaabooyinka mucaaradka ay qaadayaan, xogaheena dambe ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Wixii aragtiyada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag.